Degmada Eelay magaalada Muqdisho. Markuu guddoomiyaha uu isku dayay in uu banneeyo, waa dhul dad Digil iyo Mirifle ay leeyihiin oo ay degan yihiin Wacaysle. Waxaa markii u yimaaday Maxamed Cajiib nimay dhahaan oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed ah oo Wacaysle ka ah Absuge, iyo nin la yidhaahdo Xildhibaan Xusul oo ka soo jeeda beesha Cali Gaaf, waa xildhibaanka Farmaajo taageersanaa laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamuud matalaya, ayaa u yimaaday iyagoo ciidamo wata, iyagoo doonaya inay dhahaan, ma arkayse, guddoonka degmada Buule Elai ee gobolka Banaadir ayaa dhisanaya dhulkan oo boobaya. Sida warka ay u dhigayaan na ma ahan, waxay soo abaabuleen dad isla jufadooda ah, shacab ah, ayay meediyaha soo taageen, idaacadihiina iyagaa wata, shacabkiina ma arkaysa macnihii iyagaa soo abaabulay. Dad meesha degan dhulka, xaqiiqadan kuu sheegaya, waxaa laga yaabaa media inaad ka aragtid, dadka meesha degan oo laga kicinayo waa dad ku habsaday meesha. Dadka iska leh dhulkana waa dad Digil iyo Mirifle ah. Haddaba guddoonka wuxuu yidhi banneeya meeshaan. Markaasaa marka waxay macnihii ku fureen brobagan ah isagaaba dhul boobaya. Marka waxay leeyihiin guddoomiyaha gobolka ha soo farageliyo guddoonka degmada Buule Elai ee gobolka Banaadir oo macnihii dhul baad ku dhisanaya. Sidaasay warka u dhigayaan. Ogowna iyagaa wax boobaya. Dhulka dadow ka kacay diidan yihiin, dhulkan ka kaca, adinku ma lihidiin, iyo guddoonka dhulkanuu boobayaa, dhulka shacabkuu boobayaa. Sawirka macnihii meesha yaallaa degmada Buule Elai ee gobolka Banaadirna waa sidaas. 18-ka degmo dheh ama 17-ka degmo ee gobolka Banaadir hal nin oo Digil Miriflaha ayaa guddoomiye ka ah, waana kan hadda macnihii Wacaysle ay ku biyo keeneen dowladnimada inay dhib badan tahay. Shalayna ma buuq badnayn Wacaysle, laakiin maanta markuu madaxweyne noqday sayn bay la soo baxeen. Sidaasna sax ma aan, dowladda waa la wada leeyahay. Halkii la rabay Digil iyo Mirifle ugu yaraan 8 degmo inay guddoomiyaal ka noqdaan gobolka Banaadir, bacdama dadka ugu cashuur dhiibayaasha badan ay yihiin, cashuur bixiyaasha, bacdama ay yihiin dadka ugu deegaanka badan macnihii ay yihiin, bacdama ay yihiin ciidamada ugu badan ee dowladnimada difaacaya ay lambar one yihiin. Waxaa la doonayay in ma arkaysa 8 degmo wayna leeyihiin, hantida ay ku leeyihiin Soomaaliya kule wuu yaryahay. Marka halkii meesha joogayna sidaasaa fawdo loogu furay. Iduugey iduugey, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisi oo la yidhaahdo Saare Indhayar oo marwada koobaad ah iyo taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed Genaraal Ibraahim Sheekh Muxidiin walaalkiisi oo darajadiisu lagu sheegay ganacsade inuu yahay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud seedigiisii, yacni Marwe Sharaf, marwada madaxweynaha Soomaaliya Saare Indhayar walaalkeed la dhashay oo isaguna darajadiisu ay tahay kabtan, markii fashilkan uu yimaaday waxay go'aansadeen in ay u baxsadaan dalka Masar. Madaxweynaha marwadiisu hadda Kenya ayay ku sugan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud bay la socotaa, laakiin waxaa u qorshaysan in ay Qaahiro iska xaadiriso iyada iyo walaalkeed iyo taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed walaalkiisi oo raashiinkii ciidanka Danab Maraykanku uu u soo dhiibay ay dhaceen, raashiinkaasoo kalluunkii iyo caanaboorihii iyo cuntadii iyo buskudkii kulli bakhaara ku yaalla magaalada Muqdisho lagu dhex arkay iyagoo lagu beecinayo.
Dowladda Maraykanka, sida aan idiin sheegnay maantay, ayaa waxay u yeeray saraakiisha Hawiye oo hadda ay ku dheggan tahay. Maantay taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxidiin Maraykanku Xalana ayuu ugu yeeray, sidaad aragteen. Xisaab keen baa laleeyahay saaxiib, iyagoo og Maraykanku ciddii waxayna cuntay waan garanaynaa bay dheheen, waana ka matajinaynaa. Horta saraakiishii Hawiye sidaasaa loogu dhegan yahay. Fakashada Saare Indhayar iyo walaalkeed iyo Ibraahim Sheekh Muxidiin oo nafsadiisa ganacsade ah walaalkiisii ay fakanayaan, waxay uga gon leeyihiin in ay uga siibtaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u dhashay Digil iyo Mirifleh, laakiin iyaga la qaraabanayay ayay doonayaan inay uga siibtaan. Cabduqaadir Maxamed Jaamac isaguna waxa uu dhegaha haystaa hadda abaanduulka guutada Danab ee 16aad oo u dhashay Abgaal iyo taliyaha ciidamada Danab oo u dhashay Sacad Luguyare ayuu ku dhegan yahay. Saynta ayaa la ishaystaa marka. Sidaasi awgeed bahashu meel daran bay gaadhay, meel xun bay gaadhay. Jaamac jawaabta telefishinka uu ka dhiibay keliya ku badbaada hadday islahaayeen, Maraykankii isagiyaa saraakiishii Hawiye kaalaya dhahaya, marka yaana warka diidi kara. Taasaana keentay in sarkaalkan u dhashay beesha Abgaal oo ka soo jeeda Harti Abgaal, Ciise Rati Suul Rati ah, Boondheere lagu weeraro shalay tole gurigiisi si loo khaarajiyo, si siro fara badan aanu u sheegin, waayo ragga wax gudbiyey ee fashiliyey buu qayb ka yahay. In la dilaana faa'iidada ay ka helayaan waxaa weeye, tanna way ka aarsadeen, siro badan oo Caws Weyne iyo xarumaha lagu laayay ciidamadana waxbuu ka og yahay. Wararka kokooban haddaan u noqonno, sidoo kale Shabeellada Dhexe meesha loo yaqaano oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, degmada Aadan Yabaal, waxaa laga soo qabtay laba sarkaal oo ciidamada NISA ah oo darajadoodu la ii. Waxaa la tilmaamay raggaasi in Mahad Maxamed Salaad uu meesha geeyey, ay ahaayeen saraakiishii isku xidhaayay Al-Shabaab iyo dowladda marka la rabo ciidamada in la laayo iyo aagaga ay ka soo gelayaan, marka ciidamada xarumahooda lagu baabi'inayo. Waa la soo kaxeeyey iyagoo katiinadaysan. Waa lagu murmay meesha la geynayo, in NISA la geeyo iyo in CID da la geeyo. Ugu dambayntii waxaa la isku raacay horta CID da in la geeyo. CID da ayay hadda aan kula hadlayo ay ku xidhan yihiin saraakiishaasi. Meeshaasi waxaa ka aragtay ciidamada Soomaaliya waxaa laynayay inuu ahaa Mahad Maxamed Salaad oo sirdoonka yacni Shabaab la shaqaynayay oo isgaarsiinta ka dansanayay, shidaalka iyo saadka ka goosanayay, oo boqol boqol iyo afar afar boqol ciidamada u laynayay. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, iyo wasiirka diinta Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur waxay u dhowdahay in ay degaan oo booska ay ka baxaan. Mar walbaba Jaamac meeshaan ma joogi doono sida muuqata, Robowna waa uu degi doonaa. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud haddii Jaamac uu degaayo uu ku badbaadi karo dabaadigiisii ceebtan uu dhex fadhiyo waxba lama ahan. Saa awgeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaan la tashanayaa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii aan ku bedeli lahaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo Digil iyo Mirifle iskale jagadaas hadda oo wasiirada eeda ka mid ah inaan u dhiibo nin ay dhahaan Cabdirashiid Elfis oo wasiirkii hore ee gaashaandhigga ahaa Farmaajo markuu joogay mar, isla markaana Habar Gidirtu ay aada u neceb tahay. Beriire beerihii Digil iyo Mirifle Shabaabkii Habar Gidirta ahaa ku laayay, ku baabi'iyey, istaambooyin baraf ah meydadka ay dhigeen oo magaan rabnaa ay lahaayeen Habar Gidirta, ninkii amarka dhiibay ee laayay waa Habargidir. Ninkaasi aad uma jecla, way neceb tahay. Marka Cabdirashiid Elfis oona isku tiim ay ahaayeen guddoomiyaha degmada Baydhabo hadda jooga Cabdullaahi Cali Watiin iyo isagu saaxiib isku waxbarasho ay ahaayeen.
Guddoonka gobolka Bayna ahaa Cabdirashiid ayaa hadda loo soo wadaa wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Marka haddii Cabdiqaadir Nuur Jaamac lagu bedelo Cabdirashiid Elvis, waa hadduu ogolaado Lafta Gareen. Welibana wuxuu ka socdaa baa la yidhi Cabdirashiid dhanka Lafta Gareen. Siyaasaddu way isbeddeshaa, wayna kortaa. Waxaan sidaas ula jeedaa, yacni Cabdirashiid, waxaan sidaas ula jeedaa Cabdirashiid tiimka Shariif Xasan bay ahaayeen. Isagii Shariif Xasan Sheekh Aadan lixda gobol uu kala gooyey, saddexda gobol meesha uu la joogay. Laakiin siyaasadda way isbeddeshaa. Hadda Cabdirashiid wuxuu la socdaa Cabdicasiis Lafta Gareen baa la leeyahay. Marka Cabdirashiid Elvis waa nin aqoon leh, Ingiriiskana ka yimi. Cawada war ma leh, hadal lama ogola.